12-kii anaa gacanteeda ku dhisay, shaqaalihii dhisay oo dib u soo nooliyaan ku jiray. Hay-ad la yidhaahdo Norwegian Refugee Council ayaa qandaraaskaas bixisay. Dadkii ka shaqeeyhaya anigu aan kamid ahay, injineer ka shaqeeya aan ahay. Isbitaalkaas haddii gudaha loo galo, meesha shamiindada oo geeska magaceyga ku qoran, Xasaweliga ku qoran iyo taarikhda bishaan ku qoran. Maalintii aan soo gabagabeynay, shamiindadii geesaa la marsiiyey, magaceygan ku qoray iyo taarikhdan ku qoray. Waa ninka waxaa sameynaya waay. Markaasu annaga wuxuu leeyahay muwaadinaan ahay, masaakiin, dad masaakiina oo baahan, meeshii daawadii iyo nafaqadarradii aan awoodin inay isbitaal iska bixiyaan awoodin, aan awoodin weeye. Saas u gelaya, wuxuu ku leeyahay muwaadinaan ahay, dalka hala difaaco. Nacalla adiga farcaadaba ku yaal halkaasaa. Marka waxaa kugu sheegaa, Soomaaliya kaligaa celceli, asaga iyo ilmo Hiraab haba gidiirta daba socoto, leefleef ku daba socota, iyo Abgaalka asagu maanta dhexda uu ka fadhiyo, dalka ha difaaca. Hubkiina ayagaa qaybsaday, ayagaa la siiyey, dadkiina asaa u eexday, qabaa'iladii Soomaaliyeedna asaa kala dilay, asaa kala dilay. Markhaati idinkaa ka ah. Dagaalkii 7-7 markii la gelaayay, Maxamed Siyaad Barre Soomaali ul iyo diir oo ka dhigay, ul iyo diir oo ka dhigay. Waxaan hadalkeyga hore ku jirtay, waxaan xasuustaa dagaalkaas 7-7 dad inta laga celiyey. Gabar waxaan xasuustaa oo aan darisnahay, ururka dhallinyarada eed, waa ku soo celi hadalkeyga qofka uu dhaafay. Gabar waxaan xasuustaa ururka dhallinyarada waagaas ahayd oo inta dagaalka laga celiyey oo gruub dhallinyarada la qaadayo, rabay dagaalka inta la geeyo askarta la shaqeeyaanoo dhaawaca soo qaadaan ayaa laga celiyey. Saa la iiga celi karaa ay gabadhaasi sun u cabtay, sun, sun u cabtay. Sidii loo jeclaa qadiyadda dagaalkaas 7-7 loo jeclaa oo ay wadaniyaddu heerka ay maraysaa idiin sheegaa, sun u cabtay, wallaahi oo bilaahi oo talaa dariskayga ahayd. Markaasaa Digfar loola caraa laga soo maltajiyey. Maanta waa nooshahay gabadhaas iyada ah, waa joogtaa. Marka maantuu anaga leeyahay miya maxaa la dirira Soomaaliya, maxaa la dirira? Markaasuu shalay qamiistina wuxuu u yeertay wax allaale wixii wariyaal ah oo magaca Hiraab sheegta u yeertay. Iska dhaaf Hawiye inta la kala saarsaaray oo wuxuu u yeertay Hiraabkii. Asuu leeyahay waa laga cod batay, meel kastaan laga qabsaday. Waa qamiistii bisha 12-keeda waay. Hiraabow, waxaan rabaa in lay taageero oo cod laygu taageero. Qofkii soo hadlana aan dhahno Amxaaraa tahay, kii warkeena diida aan dhahno Etoobiyaan waay aan dhahno. Waa ninkaad og tihiinoo 200 oo Kiyaatiga u sujuudayo, u sujuudayo, habartii Ingiriiska iyadoo baktida u sujuudayo. Waa ninkaad ogsoon tihiinoo hadduu Muqdisho qarax ka dhaco waxba dhibaataa male, laakiin markii qarax ka dhaco Islii iyo Nairobi waa naxnaa, waa naxnaa. Ha, liannahu annaga u barnay, laakiin ayagu ma baran. Waa ninkii dhahaya waay Xasan Sheekh. Waa kaasa Xasan dadkii masaakiinta ahaa, yatiinta ahay oo kaalmada ku noolaay, MCH kii loo dhisay ee Maxamed Siyaad Barre ay ka dhaxleen, Maxamed Siyaad Barre ka dhaxleen, Siyaad Barre ay ka dhaxleen, annagii ku soo gaaro u dayactirnay, u dayactirnay oo gaaro lacag ugu soo qaaday ee adla Norwegian Refugee Council lacag ugu soo qaadnay, MCH kii aan u dayactirnay. Waa kaasaa gatay, waa kaas gatay Xasan, waa kaas gatay. Waxaa la sheegaya nin cayra oo ganacsataa Habar Ejiya oo ka gadaa la sheegayo. Waxaan leenahay marka, adeer, kaligaa celceli, adiga kaligaa celceli ahay, adiga iyo kuwa Hiraabkaa kula jooga oo dadka kale irdheeyey, kaligaa celsha. Annagu barkan dheera qaadahayna ahay. Tuug, tuug noocaasa. Nin saaxiibkeeya xanaaqayo hadda warkayga dhibaayo moogta. Nin saaxiibkeeya yaa inta xanaaqo saas ii soo waca, warkaan sheegaha dhibaa, runta aan sheegayo aa dhib ku ah. Markaasuu saas ii soo waca. Telefoonka wuxuu rabaa hadduu awood leeyahay maanta iga dami lahaa, laakiin damiga dami karo, laakiin inuu isoo waco uu rabaa, warkayga qashashado rabaa. Ma garateen? Waxaan leeyahay marka, Ilaahaa idinku dhaarshay Soomaaliya, Ilaahaa idinku dhaarshay Soomaaliya.
Markaan runta aan sheegayno oo aan runta sheegayno, annagu been ma sheegno. Runta Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo Isaaq iyo Digil iyo Mirifle aniga waa ii sameeyey. Horta noloshaasa anugu aan ku soo koray, alxamdulilah rabbilcaalamiin, dal mida oo wanaagsan oo aan qabiil iyo quran laga aqoonaan ku soo koray, dal midahan ku soo koray, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Soomaali dhibaata inay ka dhacdo raalli kama ihi. Ilaahaa idinku dhaarshay maanta kuwa maanta Gaalkacyo meesha la leeyahay ee Galdogob duulaanka ku ah, ee Lilkasi dhulka ku haysta, ee deegaankii Lilkasi dhulka ku haysta, ee inta meediyaha lasoo fadhiisto, meediyaha inta lasoo fadhiisto la leeyahay dagaalka Lilkasi ku qaadnay waxaa u soo hiiliyey Dhulbahanta u soo hiiliya dhahaya maanta. Yaa bal Lilkase deegaankiisa iyo dhulkiisuu degan yahay. Nimanka dagaalamaya waa la yaqaana, waa niman reer Maxamed Muumin ah. Hal lafaa dagaalamaysa, xataa dagaalka uma dhameen, oo weliba qaati bilaaha joogto, dhulkoodii lagu haystaa dhulkoodii. War dhadhaafa, war alihiin lama yahay, war deegaankiina ku ekaada, war carradiina ku ekaada. Nimanka laga kari laga duulaanka ku ah, kuwa Mareexaan duulaanka ku ah, dhulka Mareexaan u socdo duulaanka ku ah, Ilaaha idinku dhaarshay. Hubka lagula diriraana ay uu yahay hubkii dowladda ay bixisay ee Shabaabaa lagula diriraa la yidhi, ee beelbeesha loo qaybsaday, ee Macawisley ciidanka lagu bedelay. Haddaan ahay taliyaha ciidanka Macawisleyda beesha Cayr, haddaan ahay taliyaha Macawisleyda beesha Saleebaan, haddaan ahay Macawisleyda la leeyahay beesha Abgaal, dowladnimadii halkaas laga dhigay, hubkii dowladdiina ay ayagu gacanta ku haystaan oo gacanta u galay, ee maanta ku dhahayo walaalow Etoobiya la soo weerarayso, walaalow, walaalow, kaalay gacan isii, kaligaa celceli. Dadka ma aadan kasban, dadka ma aadan kasban, Soomaali ma aadan midayn, midnimadoodka ma aadan shaqayn, walaalnimadoodka ma aadan. Go'aankaagu wuxuu ahaa oo aad dhinac Cumar Gele kula soo heshiisay arooskii gabadhiisaa wuxuu ahaa yaa Daarood dalka aan ka bixinno oon ka saarno. Waatuu Ismaaciil Cumar Geelle lahaa waxaan ku faraxsanahay Xasan Sheekhow buurtii aad naga wareejiseen, madaxweynihii Daaroodoo buurta ahaayoo naga wareejiseen Farmaajo, aad baan kugu faraxsanahay. Haddana aan Daarood dalka aan ka sifayno iyo qabiil kale oo Hawiye ah oon Daaroodka asna aan waxba dhaamin, ma garatay, inaan iska saarnaa weeye. Qabiilkaas waa kuma oo Daaroodka lamida? Waa Mursade. La rabo dalka laga saaro, Daarood iyo Mursade dalka laga saaro. Marka askarow, oraahdu maanta waxay tahay kaligaa celceli, yahay kaligaa celceli waaya. Maanta annaga yaana la soo doonan, yaana cidu noo imaan. Dadka wuxuu yidhi macal cuna muuqan doone, dadka macasha cunaayo wax loo qarshay waa isyaqaanaane. Dalka difaaca ku filaada, go-aanka lew kaas waay, ama booda ama dhaca, ama booda ama dhaca. Raxaweynba waa lagu socdaaba, haddaa lagu socda Raxaweyn, maanta waxaa lagu socda soo maha Raxaweyn iyo Daarood aan bixinna waayo. Saasaa lagu heshiiyey ayaga Isaaqa, saas ku heshiiyeen, Isaaq ku heshiiyeen. Ahay, waa ogtihiin sida loo jir nacaayay, sida loo huruufayay, waa arkayseen nimankaas walaalaha nagaa Dhulbaantaa. Haddaan Soomaali u kicin maanta Dhulbaanti oo annagu aanan garab istaagin oon waa wareeda aan la dhihin oo maanta Xasan kusii dayn lahayn, lama gaarin guushaas ee gaartay, ma isa gaarin. Se waxaad garatiin maaha. Marka waxaan leenahay warkayga aan ku soo koobaa, wadaniyadna waa idinka dheeraynaa, daljaceylna waa idinka dheeraynaa, wanaag iyo qiimo iyo sharaf dalkan wuxuu lahaana soo aragnay oo kusoo dhoqonnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin warwariyaashii Hiraab ii doona aan maanta aan la hadle, ma madaxweyne Soomaalida mase madaxweyne Hiraab waay? Yaa wariyaashii Hiraab ii doona halkaasay Xasan ka joogtaa maanta.
Halkaasi Xasan maanta ay ka joogtaa wariyaasha Hiraab iyo Raadsha ay ka joogtaa Soomaaliya. Waxaan leenahay waa liitaa Xasan, meel xubay ka joogtaa, bunna looga dhimi maayo, bun ma looga dhimaayo. Waxaan u baaqaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta wanaagga iyo qiimaha wadaniyadda leh oo qabka leh oo sharafta leh, yaan Xasan bun looga kicin. Waa ka jajaban tahay, dhulkay ka taallaa, ooyintiisa mana cadda mana dheera. Taakada aan saas ugu hayno yaan looga degin ilaa Xasan uu maryaha tuuro oo ka cararo. Taasaa noo ballan shacabka Soomaalida iyo inta la qaraabata. Waxaan maqlaayey ninkii la dhihi jiray wadaadkii kaligaa kaligaa cubtay kaligaa celceli waaye, wadaadkii Sheekh Axmed Yaasiin kii Falastiin joogay yaa waxaa jira oraah laga qoray. Wuxuu yihi Yuhuuddu 2027-da ayaa u dambeyn doonta. Maanta ifafaalaheedi waa muuqdaa. Israa'iil shalay subaxii gantaalkii ay ku dhufteen nimanka la yidhaahdo Xuutiyiinta ay ku dhufteen waa midka la yaabay. 2040 kilomitir iyo gantaalkaas wuxuu u socday wax ka yar 11 daqiiqo iyo bar ayuu u socday. Gantaal wuxuu ahaa guuxiisa ka dheereeya. Difaacii mataqaanaa Israa'iil iyo kuwii Ameerikaanka meesha ay gaayeen waa arki waayeen. Waxaa la arkay bahalkii oo soo gala Tel Aviv soo gala. Marka liirana waaba soo dhacaba. Waxaa gubanaysay warshad hadda waa gubanaysay, jid weyn oo tirnadu ay maraan iyo tariinkanu waa gubahayeen. Marka 2027-dii haddii cimriga Yuhuudda uu ku eg yahay sida la rajeeyayo maantana ay muuqato, 2025-ka inta aan la gaarina wixii dalkan dhibaatada ku riday, kooxdii isbaarada iyo mooryaanta, kooxdii mataqaanaa Ilaahay kuma sabadiiday jidgooyada iyo baryafurashada lagu yiqiin, kuwa maanta duulaan ku ah beelaha Soomaaliya.